Soomaaliya waxay sanadkii 1991-kii cagta saartay jidkii hoogga iyo halaagga. Dalka iyo dadkuba waxa ay wajaheen xaalad qallafsan, taasi oo ah natiijada dowlad la'aanta. Balse waxaa goor kasta ay isweydiin mudan: yaa leh mas'uuliyadda burburka dalka? Inkastoo aysan fududeen in hal cid eedda ay xambaarto, haddana waxaa hubaal ah in eedda ay yeelanayaan dhinacyo badan. Dhinacyadaasi waxaa ka mid ah jabhadihii dalka ee ka tuuray xukunka dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, balse awoodi waayey in ay keenaan qorshe aanan ahayn damac qufeed. Waxaa sidoo kale eedda dhinac ka yeelanaya, sida ay dad badaniba aaminsan yihiin, Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynuhu mar waxa uu yeelanayaa in awooddii uu gacantiisii ku ururiyey, taasi oo saaxadda siyaasadda ay ka soo misay aragtiyaha siyaasadeed ee kale. Si kastaba, 21 sannadood oo uu dalku maamulayay, Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, haddana waxaa marar badani soo maray fursado ballaaran oo dalka lagaga badbaadin karay in uu god galo. Talooyinkaasi waxa ay dhammaantood noqdeen kuwa aan la dhagaysan, noqdayna hal bacaad lagu lisay. Taladii ugu dambeysay ee uu helaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd taladii 1990-kii uu ka helay odayaasha iyo indheergaradka bulshada. Haddaba, taladii seegtay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa ay taladaasi xambaarsanayd, cidda talada soo jeedisay iyo natiijada ka dhalatay ka dhaga adeegii taladaasi ayaanu maanta ku falanqayn doonaa barnaamijkeena Sooyaalka iyo Siyaasadda ee asbuuciiba habeenka Sabtida soo galaysa ee Jimcaha sii baxayso aad ka daawataan baraha bulshada ee Rogaal Media, saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo ee Geeska Afrika. Si aad u hesho barnaamijkan iyo kuwa kale oo xiise lehba, nagu soo biir oo subscribe iyo followba dheh barahaynu bulshada ku leenahay ee Rogaal Media. Haddii aad horay saaxiib bay noola ahaydna, like iyo share basaar muuqaalkan si uu u gaara saaxiibadaada kale. Sidoo kale ha moogaan website-ka rasmiga ah ee rogaalmedia.com. Mahadsanid. Haddaba kusoo dhawaada sheekadeenna oo xiise badan. Waa bartamihii bishii May 1990-kii, kuliyaddii qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jawiga subaxaasi waa uu ka duwan yahay kii maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay. Dareen ayaa jira. Ardaydu laba laba iyo saddex saddex ayaa ay si hoos ugu faqayaan. Dhowr arday oo aanu isku fasal wada dhiganayni ayaa eheladoodii xabsiga loo dhaadhiciyey. Waa Ruqiyo, Nadiifo iyo Cismaan. Xilligii rawaxidda ayaa la gaaray. Waxaan usoo dhaqaaqay dhankii xaafadda. Markii aan sii dhaafayay dhismihii kuliyadda xanaanada xoolaha ayaa waxaa ii dhawaaqay saaxiibkay Sahal oo halkaa wax ka baranayay, wuxuuna si hoos iigu yiri: "Adeer waa la xiray." Sahal adeerkiis waxa uu ka mid ahaa madaxdii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qarsoodi ma ahayn waxaa kulmiyey xarigga afarta oday: Ruqiyo saygeeda, Nadiifo aabbaheed, Cismaan walaalkii iyo Sahal adeerkii, iyo rag kale oo magacyo iyo maamuusba ku lahaa dalka oo dhammaantood dharaartaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Waxaase jirtay in maalmihii xabsigooda ka horreeyey la hadalhayay in xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Xawaadle Madar, oo dhowr bilood un jiray markaa, wasiiradeeduna ay u badnaayeen dhallinyaro aqoon-yahano ah, inay wadahadallo la geli doonto odayaal isu xilqaamay in ay talo wax ku ool ahay dadka iyo dadkaba lagu badbaadinayo ay u jeedinayaan, Allaha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Eedda loo haysto odayaashaasi oo tiradooda 100 kor u dhaafaysay, isuguna jira siyaasiyiin, danjirayaal, saraakiil, aqoon-yahano, culimo, ganacsato, cuqaal iyo garyaqaano, ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, Guddoomiye Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, Xaaji Muuse Boqor, Ismaaciil Jimcaale Cusuble, Cali Shido Cabdi, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Maxamed Saciid Ciyow Gentleman, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Xaaji Maxamed Cabdulle Furre, Xasan Dhimbil Warsame, Professor Ibraahim Maxamed Abyan, Cali Mahdi Maxamed, Xaaji Baynax Barre, Xuseen Xaaji Bood, Maxamed Faarax Siyaad, Cabdicasiis Nuur Xirsi, Cali Maxamed Osbito, Axmed Daahir Sheel, Maxamed Cali Xaashi, Sheekh Muudi, Xaaji Maxamed Cawaale Liibaan, Cismaan Axmed Rooble, Maxamed Xaaji Cabdulaahi Qorre iyo qaar kale oo ka badanba. Waxa ay ahayd in ay qoraal ka kooban lix bog oo ay ugu hadlayaan xaaladda adag ee uu dalka marayo maalinkaa iyo sida ay tahayba in lagu badbaadin karo ay u direen, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qoraalku waxa uu si kooban u bandhigayay xaaladda amniga, tan siyaasadda iyo midda dhaqaalaha ee uu dalku ku sugnaa. Waxuuna soo jeediyey talooyin sahlan oo suuragal ka dhigaya in wax laga qabto mashaakilkii dalku wajahayay, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambaysay sii cuslaanayay. Waxa uu qoraalka dul istaagay shan qodob oo saldhig u ahaa culaysyadii jiray, kuwaasi oo u dhignaa sida tan: dagaal sukeeye, nabadgelyo la'aan, xadgudubka xuquuqda muwaadinka, maamul xumo dowladeed iyo burbur dhaqaale. Qoraalku waxa uu tibaaxay in hanaanka keliya ee xal waaraya lagu gaari karo uu yahay in la helo isbeddel taam ah oo xukuumadeed iyo in dib loogu laabto nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee dalka ka hirgalay markii xorriyaddiisii uu qaatay.
1960-kii. Waxaa kale oo qoraalku xusay, si loo fududeeyo hirgelinta isbeddel micno sameeya, in loo baahan yahay baabi'inta sharciyada xuquuqul insaanka iyo xorriyadda kale ee hadalkaba caburinaya iyo hay'adaha ujeeddadaasi darteed loo dhisay. Sharciyadaasi waxaa ka mid ahaa sharciga awoodda xarigga ee soo baxay 10-kii Janwari 1970-kii, lambarkiisuna ahaa 1. Sharciga dhismaha maxkamadda badbaadada ee soo baxay isla Janwari 10-keedii 1970-kii, lambarkiisuna ahaa 3. Sharciga dhismaha hay'adda NSS ee soo baxay 15-kii Februari 1970-kii, lambarkiisuna ahaa 14. Sharciga ilaalinta nabad sugidda qaranka ee soo baxay 10-kii Sebtembar 1970-kii, lambarkiisuna ahaa 54. Sharciga baabi'inta habeas corpus ee soo baxay 10-kii Oktoobar 1970-kii, lambarkiisuna ahaa 64. Sharciga difaaca bulshada ee soo baxay 10-kii Nofembar 1970-kii, lambarkiisuna ahaa 67. Iyo sharciga awoodda golaha sare ee kacaanka ee arrimaha garsoorka ee soo baxay 5-tii Abriil 1972-kii, lambarkiisuna ahaa 38. Sidoo kale in xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabtaba dib loogu celiyo sidii ay ahaayeen intii aanu militarigu la wareegin hoggaanka dalka, si shacbiga loogu soo celiyo xorriyaddiisii oo dhammaystiran oo ay markaasi suuragal ugu noqoto in uu kulmi karo, tashan karo, dhisan karo ururo siyaasadeed iyo kuwa bulsheedba. Waxayna soo jeediyeen in la dhiso guddi ka kooban 13 xubnood oo ay qabanqaabiyaan shirweyne ay ugu yeereen Shirweynaha Suluxa iyo Badbaadada Ummadda. Waxayna soo jeediyeen in guddigaasi uu ka koobnaado xubnaha soo socda oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweyne hore; Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan hore; Xaaji Muuse Boqor, wasiir hore; Dr Ismaaciil Jimcaale Cusuble, wasiir hore; Dr Maxamed Rajiis Axmed, mudane baarlamaan hore; Maxamed Abshir Muuse, taliyihii hore ee ciidanka booliiska; Dr Maxamuud Sheekh Axmed, guddoomiye maxkamadda sare hore; Suldaan Duulane Rafle Guuleed, oday dhaqameed Soomaaliyeed; Cali Shido Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii SYL iyo safiir hore; Garaad Cabdulqani Garaad Jaamac, oday Soomaaliyeed; Xaaji Jirdi Xuseen Ducaale, ganacsade; Sheekh Ibraahim Suule, caalim diinta Islaamka ah, iyo Sheekh Shariif Sharafow, caalim diinta Islaamka ah. Qoraalkan iyo talooyinka uu xambaarsan yahay waxa ay ahaayeen fursad qaali ah oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku furdaamin karay mawjadihii siyaasadeed ee sida talantaaliga ahay midba dhinac uga imaanayay tan iyo markii uu ka badbaaday afgembigii fashilmay ee gugii 1978-kii, iyadoo 12-kii sannadood ee xigay uu si joogtahay ula kulmayay turunturooyin siyaasadeed oo aanu si xikmadaysanay u maarayn, kuwaasoona ugu dambayntii dhaliyey dhibaatooyinka ay odayaasha talada siiyey ku tibaaxeen qoraalkooda. Halkii uu madaxweynuhu ka eegi lahaa nuxurka qoraalka, fiirini lahaa mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo uu muddo ku filan hoggaanka u hayay, ma uusan yeelin ee waxa uu dib u jalleecay shalay iyo Oktoobar 1969-kii, maalinkii uu xilka kala wareegay xisbiga SYL, oo qolyaha hormuud ku ah qoraalkani talooyinka xambaarsanay ay yihiin madaxdii hoggaanka u haysay xisbiga iyo xukuumaddii uu talada kala wareegay. Sida muuqataay, madaxweynuhu waxa uu isweydiiyey: sidee ayaa ay qolyihii aad shalay dalka ka badbaadisay ugu fakeri karaan maanta inay adiga kaa badbaadiyaan dalka? Su-aashaasi run ahaantii waxay ahayd mid maangal ah, balse waxaanse maangal ahayn ficilkiisii uu qaaday oo isugu jiray inuu taladii diiday iyo in odayaashii talada soo jeediiba uu xabsiga u taxaabay. Waxay ahayd haddii uusan ku kalsoonayn qolyahani inuu talada qaato oo uu baadi gooba dad kale oo ku habboon furdaaminta dhibaatooyinkii dalka ka aloosnaa. Hase yeeshee ma dhicin taasi, oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo saaxiibadiisii tala wadaagga ay ahaayeen waxa ay go'aansadeen inaan loo joojin, odayaashana xabsiga loo taxaabo, si aanay mar dambe ugu fikirin in tallaabo noocani oo kale ay qaadaan. Saxiixiyaasha qaarkood eheladooda ayaa loo sheegay inay ceshadaan oo ay ku qasbaan inay beeniyaan in qoraalkani ay wax ka ogaayeen. Odayaasha badankoodu ma ahayn kuwa xabsiga ku cusub yahay, ee iyaga iyo xabsiga waxay ahaayeen wehel iyo wadaay. Sannado badan oo noloshooda ka mid ahna halkaa ayaa ay ku soo qaateen, waxayna ahaayeen dad da' ahaan horay u batay oo cabsi gooyey, arkayna qarankii ay xorriyaddiisa muruq, maskax iyo maalba ay geliyeen oo gebi kasii dhacaya. Walwalka ugu weyne ee haystay waxa uu ahaa madax adayga Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo qar iska tuurnimada jabhadihii hubaysnaa. Waxaa u caddayd haddii aan la helin gogol lagu wada hadlo iyo isbeddel siyaasadeed oo ku yimaada qaab nabadeed oo dimuqraadi ah in dalka iyo dowladnimaduba ay burburi doonaan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre fursaddii qaaliga ahayd waa lumiyey, awood uu odayaashii xabsiga ku sii hayana waa uu waayey, taasi oo hoos u dhigtay haybaddii hoggaankiisii iyo hay'adihiisii dowladda ee uu hogaaminayay. Arrinkaasina waxa uu dhiirigeliyey jabhadihii hubaysnaa oo markii horeba aaminsanaa in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waddada keliya ee lagula xaajoon karaya ay tahay gumaca rasaasta oo la iska liso, iyadoo aan wax dan ahay laga lahayn natiijada ka dhalata wadaxaajoodka noocaas ahi.
Waxaa xusid mudan in dabayaaqadii sanadkii 1990-kii, xilli ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen, uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ogolaaday inuu wadahadal la yeesho mucaaradkii uu in badani ka meermeerayay. Waxayse ahayd mar ay jabhadihii hubaysnaa ay dalka intiisii badanba ku baaheen, ayna kulaalayeen caasimadii oo ay maalmo kadib soo galeen, iyaga oo 26 maalmood oo keliya ay ku qaadatay inay madaxweynihii caasimadda dibadda ugu saaraan, qarankiina uu halkaasi ku burburo. Qoraalka ay odayaashaasi soo saareen oo ay ugu magacdareen Bayaankii Koowaad ee Muqdisho waa mid taariikhi ah. Kasukow inuu maalintaasi ay soo saareen 15-kii Mey 1990-kii u xambaarsanaa talooyin wax ku ool ah oo lagu furdaamin karay xaaladii dalka ka jirtay, maanta oo uu qoraalkaasi 35 sano ka badan jirsaday, waxa uu weli leeyahay qiimihii uu maalinkaasi lahaa. Waa haddii la helo cid dhagaheedu iyo indhaheeduba ay laabta u furan yihiin. Xusuusin, qoraalkani waxaa qoray Maxamed Sheekh Cali Doodishe oo horey xilal kala duwan ee dalka ugu soo qabtay ilaa heer wasiir, haddana ah safiirka dalka Qatar dowladda Soomaaliya ku matala. Guud ahaan waxaa intaas inooga eeg barnaamijkii Sooyaalka iyo Siyaasadda oo aan isbuucaani ku falaqaynayni fursaddii qaaliga ahayd ee seegtay Allaha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah,